Maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, terminalka labaad, barnaamij loogu talagalay amba lagu soo dhoweynayay diyaarad flightkii ugu horreeyey ee aado magaalada Muqdisho oo ay shirkadda Kenya Airways ka bilaabayso. Siday noo sheegeen, asbuucii saddex mar ayay imaan doonaan magaalada, ay ku imaan doonaan Nairobi. Dadka Soomaaliyeed ay xaq fursad u helayaan inay isticmaalaan. Waxay ka mid noqon doonaan fursadaha diyaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya imaanayo, ee dadka Soomaaliya fursad u siinayo inay u safraan caalamka, kuwa doonaya inay connection sameeyaan amba ay la xiriiraan shirkadaha kale caalamiga ah, diyaaradda ka caawinaya ka mid taha. Waa marka waa soo dhowaynaynaa. Waxay muujinaysaa kalsoonida lagu qabo dalka Soomaaliya, waxay muujinaysaa kalsoonida dalkeenna oo helayo iyo amniga dalka ka soo daraya maalin maalin ka dambayso. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsan ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda aan sheegnay, amniga waa ka soo raynayaa, nolosha dadka waa ka soo raynaysaa. Taa waxay keentay in shirkado badan oo caalami ah ay dalka Soomaaliya dib u yimaadaan, ayagoo isticmaalaya fursadda dhalatay awgeed. Arrintan maanta bilowday Kenya Airways waxay tusaale u tahay kalsoonida lagu qabo dalka Soomaaliya iyo amniga ka soo raynayo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxay fursad u siinaysaa inay u helaan fursad ay ku tagaan caalamka, diyaaradaha ay raacaanna ay noqdaan diyaaradaha caalamiga ah isku xidho. Qofka raba Maraykanka, Yurub, waxay u suuragelinaysaa diyaarada kala nooc ah inay isticmaalaan sida ummadda caalamka ay u dhaqanto. Marka waa fursad fiican, waa fursad wanaagsan, waxayna kalsooni gelinaysaa ummadda.